Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kutura dhammaantiin bidi salaamay. Mar kale kusoo dhawaada cashar ku saabsan dawooyinka. Dawada markaan ka hadlayna waxaa la yidhahdaa, haddaynu dhaqso kusoo koobno, waa pilocarpine baa la yidhahdaa. Pilocarpinta maxaa loo adeegsanaya? Waxaa loo adeegsanayaa xanuunka loo yaqaano maxay? Glaucomada, amaba xanuunka sidoo kale kor u kici kara maxay? Cadaadiska gudeed ee ishu ayaa loo adeegsanaya. Gaar ahaana waxaa loo adeegsadaa ka loo yaqaano maaragtay open angle glaucoma, oo ka dhigan xanuunkan waxa weeyaan kan markuu sidan yahay ee halkan caadiga tahay, qaybtan waa open marka close, laakiin looma adeegsan karo inaan ku qornay narrow angle. Haddii qaybtan oo dhan bartan kusoo dhawaato, ay intan oo dhan xidho, anglekan waa halkan, intaasoo dhan hadday soo xidhanto, ay soo koobnaato, ay halkan soo koobnaato, ayaa la yidhahdaa narrow angle. Marka qaybtan dhan baa xidhmaysa. Marka alaa kulli xaal noocaa looma adeegsan karo. Waxaa kaloo loo adeegsadaa xanuunkan la yidhaahdo maaragtay Sjogren's syndrome, oo ka dhigan qofka oo ku dhacayo maxay? Carabada. Waayo waxa uu siyaadinaya maxay? Qanjidhadan maxay ahayd dhareerka ay soo daayaan ama candhuufta ay soo daayaan ayaa dawadani kor u qaataa. Marka qofkan oo xanuunkaasi hayo, waxa weeyaan waxa ku dhaca waxa weeyaan carab qalal baa ku dhacaya. Sidoo kale waxaa loo adeegsan karaa carab qalalka ay keento radiationka ama maaragtay dawooyinka loo isticmaalo kansarka oo kale. Qofka kansarka qaba nooc doon ha noqdo, waxay keenaan carab qalal. Marka iyagana wuxuu siyaadinaya mar kale qanjidhadan candhuufta soo daaya ayaa kor u qaadaa, ay kor u qaadeen. Taasi waa taa. Sidee u shaqeeyaan dawadani? Dawadani waxaa u shaqeysaa waxa weeyaan si toosa ayay u hawlgelisaa maaragtay waxaa la receptorska, kuwaasoo kor u qaadaya muruq maaragtay muruqyada ama qanjidhada shaqadooda. Haddaynu soo koobno af Soomaali ahaan. Haddaba sidee maaragtay loo siin karaa ama nooc meel laga qaata? Waxaa laga qaadanaya waxaa jira afka mid laga qaataa jira oo 5 miligram ah oo maaragtay kiniin ah, kiniin weeyaan. Sidoo kale waxaa jirta dhibic isha ah baa jirta, oo markaa waxaa la helaa 0.5, 1 ilaa 10 inta waa la helaa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7% weeyaan boqoley. Dareerahaas isha lagu shubo nooca oo dhan waa la helaa. Marka labadaa noocba waa loo qaataa. Tani waxa weeyaan waa marka maxay dee isha loo isticmaalaya, gaar ahaan open glaucoma nooca la yidhaahdo. Oralshuna waa marka loo adeegsanayo maxay labadan qofka dee la rabo in maaragtay candhuuftiisa kor loo kordhiyo. Dhanka kale haddaba maxaa saameyn taban oo uu maaragtay dawadan ay leedahay? Saameynta taban ay leedahay waxaa ka mid ah inay kor u qaad, inay hoos u dhigto garaaca wadnaha. Waxaa ka mid ah madax xanuun. Waxaa ka mid ah dhidid fara badan. Waxaa ka mid ah in qofku yalaalugo ama hungaaco dareemo. Waxaa ka mid ah in qofku maaragtay aragtida ay dee maaragtay ay hoos araggiis hoos u dhaco ama maaragtay xor marmara ay noqonaysaa, ama caad dee ka koro, caadi maaragtay dee aan ahayn kii xanuunka ahaa maaragtay, laakiin ahun aragga ununu qofku daciifayo. Sidoo kale waxaa ku dhici kara qofka haddii tan ay ku timaado waxa weeyaan waa neefsashada oo hoos u dhacda. In qof tan waa halis marka, ama qof markuu xilliga dawada ay tahay joojiyo haddii taas heerkaa gaadho, laakiin waa dhici kartaa in maaragtay qofka ay neefsashadiisu ku yaraato, laakiin waa kuwa loogu talagalay ama kuwa halista ee ay tahay in maaragtay haddii heerka la gaadho dawadu, walow aanay gaadhin, laakiin waa suurtagal baa laga wadaa inay qofka shortness of breath ku dhici karta ama neefsashadu ku yaraato. Waxaa ku dhici kara sidoo kale qofka inuu dee sandareer yeesho sanka, inuu maaragtay ama sidoo kaleba ay kor u qaado maxay candhuuftiisa, qofka candhuuf miidho noqdo, bahasha liqa liqo, isku xiiqaan. Marka haddii calaamadaha qofka isku arko, waxaan uga socda casharadan, qofkii haddii la siiyo doonaya inuu wax ka ogaado dawadan oo kale, waxaan waxay tahay haddii candhuuftan isku arko waxa weeyaan waa saameynta taban ee dawadan ay leedahay. Marka haddii maadaama saameynaha haddii ay ku wada jiraan oo aanay dhibaato weyn keenaynin, dee waxaa loo doorbidaya xanuunka maarata lagu siiyey. Marka qofka dee hadduu qabo waa carab qalal oo dee salivation dii uu yeesho ama maaragtay dee candhuuf uu yeesho, dee waaba sida la rabay.
Ya maxaan la siin karin? Waxa aan la siin karin xanuunada ku dhaca maaragtay sambabka ee la yidhaahdo coronary obstructive pulmonary disease ama xanuunada xidha marinka haweedka, kuwaas maaragtay ee jiitama ayaa lama siin karo qofkaas, waayo waxay keenaan maxay? Wanaga kasoo sheegnay hawe xidha in hawada qofka ku yaraato ayaaba keenaya, laakiin hadduu xanuunkaas sii qabayba dee way uga darta u dili kartaa wey. Xanuunka xiiqda haddii qofkaasi qabo lama siin karo. Wadnaha maaragtay haddii garaaciisu markiisa la hooseeyey oo dhibaa xanuuno kuwa garaac wadna hoose jiray keenaya uu qofkaasi qabo lama siinayo. Xanuunada maaragtay hadduu qabo xidi kara ama maaragtay hoos u dhigi kara shaqada mareenka lama siinayo hadduu qabo. Dumarka iyaga maaragtay waxaa la eegaya hadba uur kale, haddii dee dawadan ay aada ugu baahan tahay waa la siin, laakiin mar layba waxaa la eegayaa faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda baa la isu eegaya. Marka dhakhtarka ku xidhanta isagaa dooran doona. Marka halkan aan oran maayo ma hala siiya la siin doona. Waxay ku xidhanta marka xaalad gaarka ee qofkaasi ku jira iyo waxa loo siinay. Waxa aan loo sii karin marka xanuunkan kale isaguna isla glaucomada xanuunka la yidhaahdo ee kor u qaada cadaadiska gudeed ee isha, gaar ahaanta ay qaybtan xidhmayso. Qaybtan oo dhan baa qayb kusoo durkaysaa qaybtan, marka way xidhmaysaa, saa daraadeed baa la dhahdaa qaybta geeska ishu xidhanto waa halkii biyo ka baxayeen, waayo biyahan baa la rabay dawada waxaa loo siinaya maxay inay biyaha soo saarto soo ma oo ay qaybtan muruqan hoos u dhigto. Haddaba marka uu kani sii xidhan yahayba markaa ma siinaysid, laakiin waa keliya marka la rabo in muruqan hoos loo dhigo. Haddii la sara kan hoos u dhiga, dee meesha sii xidhan bay sii xidhayaan laga wadaa. Marka way uga daraysaa qofka inay isha ka soo ridaan suurtagal ah maaragtay, waayo cadaadiskana fara badanaya, marka halis lama siin karo. Marka qaybtan halkaas kusoo koobaya. Dhammaantiin waa mahadsantihi haddaad intaan wada daawaday. Like saar, ila soco si aad casharada kale ugu sii taxnaato, lana sii wadaag hadday jiraan cid jeclaan lahayd inaad la wadaagto. Wassalaamu calaykum.